Yahay xisbigii wax bedelayey, xisbigii badiilka ahaa ama u taagnaa inuu bedelo xisbiga talada haya.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa taariikh cusub ka dhigay siyaasadda Somaliland. Xirsi ayaa ku guulaystay inuu ka dhabeeyo riyadiisii ahayd in 2017-ka uu ka mid ahaa xubno ka soo hor jeestay madaxweynihii xilligaa la doortay ee Muuse Biixi. Hogaamiyaha ugu awoodda badan inta badan ee aamusan, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka ugu aragtida fog dhanka siyaasadda, taasoo sabab u tahay in aan mowqifkiisu isbeddelin, ayaa guul wadar ogolah ka gaadhay dhinaca gole orodka iyo guura carowga kadib inuu soo saaro xisbigiisa iyo musharaxii uu watay wakhtigaasi, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisaba. Xirsi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Somaliland, ayaa si cad u sheegay in haddii ay la tartamaan Muuse Biixi inay ka guulaysanayaan, taasoo uu kaga dhabeeyey sannadkan 2024-ka, isaga oo guushii sannadkii 2017-ka uu aaminsanaa inuu guusha siiyey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaanu kaga guulaysanay inaanu hogaamino baarlamaanka iyo deegaanka oo aanu nambar fiican ku hogaamino, oo aanu runtii lixdii gobol ee waaweynaa markii labaadna ku guulaysano, waxa weeye meeradii shan ka mid ah oo aanu annaga iyo UCID ka kaashanay. Runtii xisbiga Waddani waxa uu muujiyey kaalin adagoo uu u muujiyey inuu yahay xisbigii wax bedelayey, xisbigii badiilka ahaa ama u taagnaa inuu bedelo xisbiga talada haya, oo ay noqoto option ama doorasho labaad oo dadku ay dooran karaan oo aamini karaan. Wuxuu muujiyey karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo laxaadba uu muujiyey.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa inta badan dadka aqoonta leh ku sifeeyaan inuu yahay shakhsi run badan, islamarkaani la ilaaliya ballamaha uu dadka la galo. Labada qodob oo ah kuwa uu micno weyn ku fadhiya dhanka diinta Islaamka ayay dadku ku tilmaamaan inuu labadaasi qodob uu xejiyo, islamarkaasina uu dheer yahay siyaasiyiinta kale.
Ninkan waxaan ku arkan waa nin qowl leh, nin qowl leh, ballana leh. Labadaas shay baan ka sheegi karaa.
Waxaan u arkaa dadka farokutiriska ah ee waddankeenna jooga ee hankoodu yahay inuu bal hogaamiyo, kuwa ugu dhow inuu u qalmo yaan had iyo jeer u arkaa. Nin qiimale baan u arkaa, nin mutadayin oo diinta ku dhaqma inuu yahay, oon aad baan u jeclahay oo mid diinta ku dhaqma oo yani saaxiib salaada. Marka kolley aan intaan ku ogahay nin yani xidhiidh fiican dadka la leh.
Xirsi waa nin qiyam leh. Waxaa kaloo ay bulshadu ku majiirataa inuu yahay nin ballan leh. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Somaliland. Waa nin laba madaxweyne dhisay oo madaxweynihii hore, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin karti uu leeyay labadaba ku dhisay.
Xirsi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin ku dhac leh, nin inta badan dadku markay ka hadlayaan ay yidhaahdaan ama haabaad ugu imanaysa ama maya, oo aan dadka muxuu ahaa lugoynin.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa door weyn ku lahaa shirkii Ceel Afweyn ee beeshiisu qabsatay inuu ka dhaadhiciyo in la dhiso musharaxa uu watay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo noqotay xujo adag oo uu kaga adkaaday xubnihii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu kaga guulaystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa isla soo rafiiqay xilliyo adag oo labada dhinac ku sigteen in dhaawacyo siyaasadeed, balse ay kaga dabaasheen xilkasnimo iyo fiirsasho aragti dheer uu ku lamaan yahay samir iyo aaminaad dhexdooda taallay. Xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa ayaa helay codadkii ugu badnaa ee abid ay bixiyaan shacabka Somaliland tan iyo intii hanaanka xisbiyada badani ka hana qaaday Somaliland. Tan ayaa muujinaysa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen codadkii ugu badnaa kalsoonida 64% gaadhaya. Xisbiga Waddani ayaa noqday kii ugu codadka badnaa tartanka doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ka dhacay 13-ka Noofembar 2024-ka.